Dhalay Cabdi Bootaan, ninka halkaa ku xidhani habluhu dhalay. Maanta aarsi aabbihiin ugu dhow, runtaan idiin sheegayaaye, maanta ayaa aarsi aabbihiin ugu dhow. Fihiimana waad qafaalanaysaan, cadba mar baad jaraysaan qalbi. Cid dowlad baad sheegaysaaye, cid kugula kalaami kartaa xataa ma jirtaan kuuriniyow. Qof kasta oo Somalilander xalaal lagu dhalay ayuu Fiimo Quujo dhiigeegu bannaanyay, xalaal buu kuu yahay qalbi. Sharci ku qabanayaana ma jiro, because cadowga Somaliland, qof cadowga Somaliland waad ku shahiiday, landheera landheera dhalay.
Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaada joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo gooriyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta cidida ku goynaya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawantaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno caruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lagula teliyey Fiimo Quuje inay gacanta ay ku soo dhigaan oo aabahood ay u qabsadaan. Fiima sidii ay u dhaqmi jirtay waynu ogeyn, sidii ay ugu digan jirtay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan war waynu ogeyn, inay odhan jirtay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan intaanu dilno ayaan meydkiisa idiin soo tuurayna, oon guumays adeer aanu idiin soo dhigayna, oon indhaha iyo meel walba adeer aanu kala baxayna. Haddana naagtii ayaa maanta magaalada Hargeysa joogta. Waa nasiib darro. Carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maanta maxay dareemayaan? Murugada ay maanta ay dareemayaan Ilaahuunbaa qiyaasi karaa, Ilaahuunbaa og. Cid kale walle iyo bile iyo tale inaanay ogaan karin. Ma naagtii lahayd Faysal Cabdi Bootaan intaan dilo ayaan meydkiisa idiin soo tuuraya ayaa maanta magaaladii Hargeysaad inoo dhex joogta. War waa nasiib darro. Dadka maanta Fiimo Quujo adeer soo dhoweeye, sacabka u tumay ee oohinta beenta iyo qiirada beenta Fiimo ku soo dhoweynayay, dee adeer dadkoogu kumay dhiman magaalada Laascanood, dadi kamay dhiman adeer. Dadkii maanta dadkoogu ay kaga dhinteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayuunbaa horta maanta dareemi karaya murugada. Cid kale oo maanta dareemi karta oo aba yaraata ma jirto. Ma naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa arxan daran ugu qowracaysa magaalada Laascanood ayaa maanta magaalada Hargeysaha inoo dhex joogta. Waa ayaan daro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa war wuxuu ilowsha dhow ama umulba. Ma naagtaaynu ogeyn inay wax walba samaysay? Ilan qof unbaa wuxuu sii xeeriyey. Fiima yaa waxba may sii xeerin, ismay odhan Somaliland mar kale ayaad ku noqon doontaa, bal wuxuun la sii hadho, bal wuxuun sii xeeri may odhan. Siday u dhaqmayso waynu ogeyn. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii dhaawac ahaa, Fiimo Quuje ayaa dhaawac tiraysay oo si arxan daran u qowracaysa oo u biraynaysay. Haye, tiibaa maanta magaalada Hargeysa joogta. Hooyada ay telefoonka ay ka qabanaysa ay ku leedahay inankaaga wuu dhintay ee Ilaahay naartaa ku fogeeyo, magaalada Hargeysay joogta hooyadaasi. Maxayse ay dareemaysaa? Intay maalinkaa telefoonka ka qabatay ayay Fiimo Quuje ay ku jeejeesaysay hooyadaas yaa qalbigaygu sidaa u holcayo oo murugo weyn dareemaysa. Inankeediina halkaas ayuu ku dhintay. Maxayse hooyadii yaa ay dareemaysaa? Naagtiiba haddaba maanta magaalada Hargeysa inta la keenay hudheel yar lagu haya. War annagu leeyo bile iyo talle yaa xaqa kama aamusayno. Fiima adeer hadday naf leedahay tolkeed yaa ayaa haysan lahaa. Dhulbaante wuxuu taagan yahay Ilaahana soo dhaafiyey ayaa mahaddaa iskale. Qorigii dabka lahaa ee kala soo carartay magaalada Laascanood magaalada Hargeysa ayay la soo gashay. Carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagula teliyey yaa inay Fiimo Quuje yaa ay qafaashaan oy aabbahood ay u haystaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkeenii ugu qiimaha sareeyey, geesigeennii qaranka, yaa Fiimo Quuje waxaabay taagan tahayba waxa weeyaan inaad annaga kabaha ilkaha aad nuugu soo qaadaan ayay ahayd. Labada dhinacba adeer dad baa ka dhintay. Fiima waxay taagan tahay dhibaatadu annagunbay nugu kooban tahay. War dee Somaliland ba adeer dhibaataa soo gaadhay. Ciidan aad u tiro badan ayaa Somaliland kaga dhintay magaalada Laascanood. Fiima kamay hadlin.
Fiima waxay taagan tahay annagunbay dhibaatadu ay nagu koobnayd. Waa inaad markaa annaga intaad na raali gelisaan ilkaha kabahaad nagu qaadaan. Walle iyo bile iyo tale, Fiimay, naftaadii been ayaad iskugu sheekaysay. Somaliland kabaha afka kuugu soo qaadi mayso, xaashaa lilah. Baabacadaa timamay ka soo bixi yaa, xaashaa lilah. Adeer, dhibaatadu wayna wada gaadhay. Dad baa kaa dhintay, dad baa aniga iga dhintay. Haddii si wanaagsan aynu wada hadlayno oo miiska wadahadalka soo fadhiisanayno, axsantu. Haddii kalena dee adeer, gaadhigiina isku wada. Wax aliya waxaad soo kordhinaysaan marka horeba adeer may jirin. Fiima marka ay taagan tahay cashuurtaydii ayaa tignika laygu iibsaday oo cashuurtaydii baa laygu xasuuqay, ma cashuur baa ka soo baxda magaalada Laascanood? Waa la yska garanayaa cashuurta ka soo baxaysa magaalada Laascanood. Adeer, iminkay ka soo bixi lahayd. Maamulka yaree laga sameeyey magaalada Laascanood, adeer, dee qurba joog ayaa dee mushaarkeeda bixisa oo biilisa. Laascanood ma wax cashuuraa ka soo baxa? Waleeyo bileeyo taleenaanay cashuuri aanay ka soo bixin. Somaliland dhaqaalaha ugu badanna wuxuu kaga bixi jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood saddex buurood bay saa ugu wareegsan, wax aliya wax ka soo baxa ma jirto. Markaasay Fiima taagan tahay cashuurtaydii ka soo baxaysay baa technical laygu iibsaday. Ma gabadhii aynu ogeyn wax walba inay samaysay ayaa maanta magaaladii Hargeysa idinoo dhex fadhida? Horta waa nasiib darro. Ciidamadii shalay ay ku leynaysay magaalada Laascanood ayaa maanta ammaankeedii sugayay, haye, oo maanta ammaankeedii ilaalinaya. Bal maxay dareemayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida arxan daran ay ugu leynaysay magaalada Laascanood? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidamadii maanta maxay dareemayaan? Naagtii sida arxan daran u leynaysay ciidankeenna ee odhanaysay ma dhaawac ba haa, la dhaawac tiro oo ha la dilo, haye, intaas oo qof ayaa Fiimo Quujo horta gacanteeda ku maqan. Waa nasiib darro inay maanta inagii mushxarad iyo sacab iyo huuhaa iyo ilmo beena aynu ku soo dhaweyno. Waxaan arkaya dad u ooyaya Fiimo Quuje shalay oohin ku soo dhaweynaya. Waa nasiib darro weeya. War aniga yaa sacab beena adeer Fiimo Quuje uma tumayo, xaashaa lilah. Runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabtaa, walaahi oo bilowtalahi, banaankaan keenaya. Fiimo Quuje cidda yaa Somaliland ku soo tashkiilisay, ciddii ka dambeysay, cidda xadhigga sida tooskaa usoo xidhxidhay banaankaan keenaya. Ilaahay igoogiye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Fiimo Quuje sawirkii ay ka doonaysay way ka heshay, oo xukuumaddu sawir ayay la gashay Fiimo Quuje. Annagiibay xukuumadda ay Fiimo Quuje ay nooga dhigaysaa wax weyn. War annaga Fiimo Quuje wax weyn noogama dhigi kartaan. Aan idiin hayaa carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lagula teliyey inay aabbahood ay u qafaashaan Fiimo Quuje, ayna u haystaan ilaa inta aabbahood lasoo daynayo. Fiimo Quuje ayay u haysanayaan carruurta uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhalay Cabdi Bootaan, ninka halkaa ku xidhani habluhu dhalay. Maanta aarsi aabbihiin ugu dhow. Runtaan idiin sheegayaaye, maanta ayaa aarsi aabbihiin ugu dhow. Fihiimana waad qafaalanaysaan, cadba mar baad jaraysaan. Qalbi cid dowlad baad sheegaysaaye, cid kugula kalaami kartaa xataa ma jirtaan kuuriniyow. Qof kasta oo Somalilander xalaal lagu dhalay ayuu Fiimo Quujo dhiigeedu u bannaanyay. Xalaal buu kuu yahay, qalbi. Sharci ku qabanayaana ma jiro, because cadowga Somaliland, qof cadowga Somaliland waad ku shahiiday, landheera landheera dhalay.
Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi haddaad hanjabaadda joojin weydaan, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farka ciddida ku goynaya.
Weydinka arkaya carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagula talinayaa inay Fiimo Quuje ay u qafaashaan aabbahood ilaa inta aabbahood lasoo daynayana Fiimo Quuje ayay u haysanayaan. Ma naagtii ku diganaysay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan? War ma naagtii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan lahayd waanu dilaynaa oo indhaha iyo meel walba adeer waanu ka soo saaraynaa, meydkiisana waxaanu idinku soo tuurayaa Guumays? War ma naagtii lahayd ayaa maanta magaalada Hargeysayd inoo dhex joogta? Ma naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxan daran ugu leynaysa magaalada Laascanood ayaa maanta magaalada Hargeysayd inoo dhex fadhida? Waa nasiib darra weeyaan. Dadka maanta Fiimo Quuje sacabka beenta iyo oohinta beenta ku soo dhawaynayow, yaa adeer, magaalada Laascanood dadi kaagamay dhiman. Ma naagtaynu ogeyn yaa ay lahayd kani ma dhaawac ba ahaa, hala dhaawac tiro?
Ha la dilo. War ma naagtii baa maanta magaalada Hargeysa inoo joogto? War waa nasiib darro. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa haddii loo saro inaanu mid dhiiga ka imanayn baa wallaahiya. War ma naagtii Fiimo Quuje aynu ogeyn ee wax walba samaynaysay ayaa maanta magaaladii Hargeysa ahayd inoo dhex fadhida? Xukuumadda iminka talada haysa yaa waxay Fiimo Quuje ay ugu yeedhatay waxa weeyaan waa sawir. Annaga Fiimo Quuje wax weyn yaa nooga dhigi maysa. Naagtaa dhagarqabtadaa wale iyo bile iyo tale, xukuumaddu yaanay annaga noo buunbuunin, yaanay annaga wax weyn yaanay nooga dhigin. Ciidankii ay shalay ay ku leynaysay magaalada Laascanood ayaa maanta ammaankeedii magaalada Hargeysa ku sugaya. Talow ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay dareemayaan? War anii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo, waleeyib leynaanan ka kaftamin. Shilimaad yarna hankaygu igala weyn, nin isbedbedelana mayhi. Mabda'a keliyatan aaminsanaya waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. Mayhi anigu ragga laba wajiilayaasha ee kolba isbedbedelaya mayhi. War anii Somaliland miidiyaha waan ka difaacaya, ilaa imikadaasaan difaacaya. Dad baa odhan doona hadhow toole ninkan ayaan la Cabdi waa sidan iyo sidan. War aniga haddii macalaalay xidho yaa wax alihi wuxuu xadhigu iga bedelaya oo haba yaraatee ma jirto. Iminkaan idiin sii sheegaya, wallaahi inaanu aniga aan waxba iga bedelay. Runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabtaha, adeer, laabta ayaa layska saaray. Muuqaalkan yaa like-ta saara, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.